Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqbaayaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa idiin soo jeedinaya warkii oo idinkaga imanaya istuudiyaha dhexe ee caasimadda Hargeysa. Qodobada ugu xooga roon leh ee warkayaganaad kula socon doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dib ugu soo laabtay caasimadda Hargeysa kadib markii uu soo dhammaystay socdaal dhowr maalmood qaatay oo uu ku soo kala bixiyey qaar ka tirsan gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii uu ku sugnaa magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco waxa uu dhagax dhigay dhisme laba dabaqa oo ay yeelanayaan xarunta maamulka ee gobolka Togdheer. Guddoomiyaha xisbiga siyaasiga ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka qayb galay kulan ballaalan oo lagu daahfurayey diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Sool. Maarayaha cusub ee dhowaanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay dekedda Berbera ayaa xilkii si rasmiya ugala wareegay maarayihii hore ee dekeddaasi, xaflad ay ka qayb galeen madax iyo dadweyne aad u tiro badan oo lagu qabtay magaalada Berbera. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayagan kula socon doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey caasimadda Hargeysa oo dib uu ugu soo laabtay kadib socdaal qaatay dhowr maalmood oo uu ugu maqnaa gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland qaarkood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii uu ku sugnaa magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, isaga iyo wafdigiisuba waxa ay dhagax dhigeen dhismaha xarun ka kooban laba dabaq oo loo hirgelinayo ay yeelanayaan maamulka gobolka Togdheer.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xalay ku hoyday magaalada Burco ayaa saaka gobolka Togdheer u dhagax dhigay dhismo cusub oo uu yeelanayo xarunta maamulka gobolka Togdheer. Dhismahan oo noqon doono dhismo casri ah oo dabaqyo ah ayuu badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo iyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu ku ammaaneen madaxweynaha, kuna tilmaameen taariikhdu xusi doonto sida uu qarankan bilicdiisa iyo dhismayaashiisa u qurxiyey.
Aad iyo aad farxad noo gelinaya maanta, noo sharafa in xaruntii gobolka Togdheer oo muddo badan dhismaheedu ka soo wareegay inuu maanta noo dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in aanu ka dhisno dhismo cusub oo dabaq ah oo ka qayb qaadan doona bilicda iyo horumarka gobolka haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa ogtihiin xaruntan waxaa dhisay Bile Rafle oo dhisay dhowr iyo toddobaatankii, dayactir lagu sameeye mooyaane dowladihii kala dambeeyey wax kamay qaban shaqo buuran, laakiin waxay ka mid tahay waxqabadka iyo bilicda uu ku soo kordhiyey madaxweynaha hadda talada haya Axmed Maxamed Siilaanyo ayuunbay la mid tahay horumarka sida ka muuqata gobollada dalka oo dhan. Tanna mar iyo lababa hore waan u ballan qaaday, laakiin maantay noqotay inaannu dhagax dhigno. Sharaf waxaa noo ah madaxweyne oon kugu soo dhowaynaynaa inaad xaruntayadii cusbayda gobolka Togdheer noo dhagax dhigtay. Waxaanay kuu noqon doontaa taariikh iyo sumad inta ay meeshaasi dhisnaan doonto, magacaagana insha Allah waa ka muujin doonaa.
Madaxweyne, sida magaaladaynu joognaa waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana magaalo iyo gobol taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, maxaan ku dhahdaa, caan runtii ku ah. Reer Burcana muddo way naawilayeen oo halaayeen goorma, maxaan ku dhahdaa, nalagu daraya xarunta gobolka ee Bile Rafle mid ka dambaysa, maxaan ku dhahdaa, loo dhigayo. Waa maalin taariikhiya. Dowladdaada waxay ku suntaneyd weligeedba lixdaa sanadeedu ay jirtay horumarka. Maantana waxaa soo raacay waxa weeye Somaliland oo dhammaystiran oo taariikhiyan taariikhdu ay qori doonto insha Allah bidmillaahi kariim, aad ka degi doonto iyadoo mid ah oo ishaysata, horumarna maxaan ku dhahdaa ay ku tallaabsanayso. Marka anigu waxaan wasiirka qura ee gobollada badan wasiirka ka ah ee aan meel qura ku koobnayn, hadday way badantay intaba waan deganahay iyo faamili ahaanba waanu deganahay. Markaan anigoo ku hadlaya gobolka, maxaan ku dhahdaa, Togdheer, waa sharaf iyo waxay noo tahay wanaag inaad, maxaan ku dhahdaa, maanta xaruntaa dabaqa ah aad, maxaan ku dhahdaa, noo dhagax dhigto.
Madaxweyne.
Madaxweynaha Somaliland ayaa isna halkaas ka sheegay in qaranku korayo, islamarkaasna maalinba maalinta ka dambaysa tallaabooyin horumara hore loo qaadayo, iyagoo uu sheegay in dhismayaasha iyo kaabayaasha kale ee qarankan muhiimka u ahba loo baahan yahay in la horumariyo si ay dadka iyo dalkuba uga faa'iidaan.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Farxad weyn bay ii tahay. Horumarku mar walba muhiim buu u yahay qarankeennan. Waajibaadkana saaran waxa weyn dalka meel walba aynu korinno, meeshii hore sin hore ugu soconno. Marka farxad weyn bay inteena maanta mashruucan uu ka mid noqdo mashaariicda waaweyn aanu maanta aanu dhagax dhignay. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa, aan rajaynayaa inuu noqdo kii dalkii dadka u anfaca.
Ugu dambayntiina madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo waftigii ballaadhna uu hogaaminayay ayaa usoo kicitimay dhinaca caasimadda Hargeysa, isagoo sii mari doona meelo badan oo ay ka mid yihiin degmooyinka Sheekh, Qoyta ilaa Berbera. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu markii ay ka yimaadeen dhinaca gobolka Togdheer, waxayna si diiran loogu soo dhoweeyey gobolka Saaxil, xaruntiisa magaalada Berbera.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo waftigii uu hogaaminayay maalmahanba socdaalka howlad ku marayay qaar ka mid a gobolada dhinaca bari dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta duhurkii soo gaaray xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kadib markii madaxweynaha iyo waftigiisa ay maamulka gobolka iyo degmadu ay kasoo galbiyeen jiidda u dhaxaysa xuduudaha labada gobol ee Togdheer iyo Saaxil. Madaxweynaha iyo waftigiisu intii ay marayeen jiidaha u dhaxaysa labada gobol ee Togdheer iyo Saaxil, waxaa si weyn u soo dhoweeyey dadka ku dhaqan deegaanadaasi oo soo baxay sharciyada iyo laamiyada iyo jidadka waaweyn, iyagoo oo ruxayay caleemo qoyan iyo calanka astaanka oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ku dhawaaqayay erayo soo dhoweyn ay ku soo dhoweynayeen madaxweynaha iyo waftigiisa. Iyadoo guud ahaanba si weyn loo soo dhaweeyey madaxweynaha iyo waftigiisa, ayaa haddana meesha sida la yaab kale lagu soo dhaweeyey waxa ahayd degmada Sheekh, oo ay dadku si weyn isku soo baxeen, sidaas sidoo kalena ardayda iskuulladu oo ay ka qayb qaateen soo dhoweynta madaxweynaha iyo waftigiisa.
Maanta waxaannu halkaan u joognaa waa xuduuddii u dhexaysay Berbere iyo Burco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safarkii ugu dheeraa ee bariga tegey, maanta waxaannu ku joognaa maxaafid iyo macaaridba. Waxaannu u joognaa innu u soo dhowaynaynaa madaxweynaha. Waa guulaha uu ka soo hooyey socdaalkiisaa ugu dambeeyey bariga iyo horumarka uu gaadhsiiyey Jamhuuriyadda Somaliland.
Ayaa halkan gobolka Saaxil barasaabkiibaa jooga, meeyarkii duqii Berbera jooga, allahuma salli calaa Maxamed, xildhibaanadii Berbera iyo Sheekhba way joogaan, ciidamadii dhammaan. Waxaanu halkan diyaar ugu nahay in lagu soo dhoweeyo madaxweynaha iyo wafdiga uu wato ilaa, allahuma salli calaa Maxamed, degmada Sheekh iyo degmada Berbera oo uu kolley maanta ka qadayn doono. Socdaalka inaanu kusii dhaweyno ayaa halkan loo taagan yahay.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxay farxad weyn noo tahay inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kusoo dhaweyno gobolka Saaxil. Waxaa kaloo iyana farxad mudan, kolley intaan arkayey inay markii koobaad tahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, oo sida uu sharciga nidaamku dhigayo inta badan waa karta jeexaane. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, cid kastana isagaa madaxweyne oo ah. Aad bay farxad noo tahay, waxaana rajaynaynaa inay wada shaqayntu ay noqon doonto mid buuxda.
Oo weliba mucaaradkii Berbera dowladda xoog, laakiinse madaxweynuhu de mucaarad iyo muxaafidba yaan khalad la fahmina, isagaa u madaxweynaa, madaxweynenimadiisana waanu ogolnahay, sistamka ayaanu iska celinaa. Laakiin waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saaxil. Halkan waxaan u taaganaynaa waa adiga.
Oo aanu ku soo dhoweynayno madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo safar taariikhi ah kaga yimi gobolka Sool iyo gobollada bari ee Somaliland dhammaantood ku soo maray, haddana Burco ka soo socda. Waxaannu ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha gobolka Saaxil.
Madaxweynaha iyo waftigiisu waxay maanta duhurkii soo gaareen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, waxaana la dejiyey guriga martida ee magaalada Berbera. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan lagu daahfurayey bilowga diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Sool, kaasi oo lagu qabtay magaalada Laascaanood.
Madasha ibafurka diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Sool oo ka qabsoontay magaalada Laascaanood waxaa ka soo qayb galay hoggaanka sare saddexda xisbi qaran, xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, madax dhaqameed, haween, dhallinyaro iyo maamulka gobolka iyo ka degmada, taasoo loogu gogol xaadhayo hannaanka diiwaangelinta codbixiyaasha ee deegaanada gobolka Sool ka dhacaya 23-ka bishan. Maayirka degmada Laascaanood Cismaan Saleebaan, guddoomiyaha xilka kasii degaya ee gobolka Sool Mustafa Shiine ayaa ka hadlay faa'iidada diiwaangelinta codbixiyaashu ay ugu fadhido bulshada reer Laascaanood iyo guud ahaanbata gobolka Sool.
Gobolka Sool maanta wuxuu diyaar u yahay inuu isdiiwaan geliyo, diyaar u yahay inay waxooda la soo baxan bay maanta diyaar u yihiin. Reer Sool diyaar bay u yihiin. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Waxaa weeye waa la tartamayaa reer Soolow, maadaama aynu tartan u dhaqaaqayno, maadaama doorasho la gelayo. Reer Sool waxaanu doonaynaa cududdii ay ku lahaayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay muujiyaan. Cududdaa waxaad ku muujin kartaan idinkoo isdiiwaan geliya.
Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud iyo komishineer Maxamed Jaamac ayaa tafaasiil ka bixiyey hanaanka qabsoomidda diiwaangelinta gobolka Sool ka dhacaysa.
Waxaan mahadnaq u soo jeedinayaa saddexda xisbi qaran guddoomiyaashooda oo si sharaf leh heer sare ah uga soo qayb galay diiwaangelintan furitaankeeda. Maanta farxad bay noo tahay haddaanu nahay komishanka doorashooyinka qaranka inaannu soo gebagabayno oo gobolkii ugu dambeeyey daafurkiisii maanta joogno. Farxad weyn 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 bay noo tahay. Waxaanu leenahay daafurkii wuu bilaabmayaa, diiwaangelintu waxay bilaabmaysaa berrimaa heesaa dambe. Nabad ha lagu diiwaangeliyo, ha loo dareero diiwaangelinta.
Waxaa sharaf iyo rayrayn noo ah maanta inaannu Laascaanood joogno oo lagu khatimayo diiwaangelintii lixda gobol doorasho ee dalkeennu ka kooban yahay, oo intii horena si sharaf iyo rayrana noogu dhammaatay, oo mahaddaana aad leedihiin. Haddaan ummadda loo mahadnaqin, Ilaahayna loo mahadnaqee. Shacbiga Somaliland oo dhan baa leh, xukuumaddaa leh, xisbiyadaa leh, komishankaa leh, hooyooyinkaa leh, ururada bulshadaa leh, cid walloo Somaliland dirahoo meel walba joogtaa leh.
Waxaanu ka qorray shaqaale ah shaqaalaha komishanka uga shaqayn doona goobaha diiwaangelinta. Shaqaalahaasu wuxuu ka kooban yahay 694 qof oo ka shaqayn doona goobaha diiwaangelintu ka dhacayso ee gobolka Sool. Tiradaas aan idiin sheegay meel kale lagama keenin, gobolka laga qoray.
Madax dhaqameed, waxgarad, haween iyo dhallinyaro ka soo jeeda gobolka Sool ayaa bulshada gobolkooda ugu baaqay inay si mugle uga qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyaasha iyo doorashooyinka Somaliland ka qabsoomaya sannadda 2017-ka.
Maanta waxaanu aragnay in dad iyo dowlad iyo komishinba annagu maanta nala baryayo oo nala hortaagayo ayaanu horta muujinaa. Midda labaad, waxaan u mahadnaqaya, Ilaahay baa mahadda leh, madaxweynaha Maxamuud Axmed Silaanyo ee keenay amarka kan maanta meesha loo fadhiyo. Ilaahay dartiisaa keenay, hase ahaatee maanta aynu isugu nabad ee nabadgelyada ku wada joogno.
Waxaan soo dhowaynaynaa komisharka baan soo dhowaynaynaa, ciddii soo abaabushay iyo cidda ka madaxdaa iyo cidda haddii Ilaahay maayo shaqaynaysa. Si waan u soo dhowaynayaa, si aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa komisharka.
Innana waa sheegnay haddii aynu nahay mandaqadda tan inaynu isdiiwaan gelinayno goobo cayiman iyo dhul ballaadhan iyo istaraatiijina waynu leenahay. Horta qolada komishinka waxaan u sheegayaa, annagu haddii aanu nahay dadka deegaamada kan, diyaar waxaanu nahay inaannu isdiiwaan gelinno, si toosa isku diiwaan gelinno.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax iyo xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo ka timid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa goobtaa ka hadlay.
Aad iyo aad baan u qiiraysnahay runtii. 6 bilood ka hor markii aan dalka ku soo noqday, hoolka kan ayaan dadka deegaankan ku shiriyey.
Odayaashiisa iyo madax dhaqameedkiisa iyo waxgaradkiisa. Waxaa keliya aan u shiriyey ee aan ka dardaarmay ee maalintaa laga wada hadlay guud ahaanbana waxay ahayd sidii looga qayb qaadan, sidii laysu diiwaangelin lahaa ee barnaamijka diiwaangelinta loo fahmi lahaa ee loogu diyaargaroobi lahaa, si looga baxo dibudhaca ku dhacay deegaankan, hadday bulsho tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday nabadgelyo tahay, dhinac walba. Haddii aynaan diiwaangelintaa gelin oo dadkeenna aynaan maanta u abaabulin, halkeennu unbaynu taagnaanaynaa, sidaynu unbaynu dadka uga dambaynaynaa.
Waxaa farxad ii ah 153 seejo ayaa Sool laga sanaaduuq bay haysataa. Waxaan leeyahay waa nagu yaryihiin. Waa markii ugu horreeye saaka arko iyadoo sanaaduuqda la leeyahay waa nagu yaryihiin ee noo soo kordhiya. Waxa weeye waa farxad bay ii tahay.
Ninaan ilmaadeernahay oo halkan joogo waan isu dhownahay oo Cabdiweli Caligaas Cabdiweli layidhaha, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland aan kelmad talimaa u dirayaa. Waxaan leeyahay, markii ay doorashadu madaxweyne ka socotay Saylac, Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, wuu soo ambabixiyey dadkii deegaanka, nabad buu ku soo ambabixiyey, mooyasixuu soo siiyey, Coca-Coluu soo siiyey. Waxaan kaa rajaynaynaa sidii madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya uu u soo ambabixiyey dadkii deegaanka inaad adna u soo ambabixiso walaalaha iyaga reer Sool ee
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna gudoomiyaha golaha wakiilada, ayaa halkaa ka jeediyey hadalladii ku habboonaa.
Waxaynu soo galnay dhowr marxaladood oo diyaargarowga doorashada ah. Markii hore waxaynu soo galnay sharciyadii oo la sameeyo iyo xeerarkii oo la diyaariyo, agabkii dhaqaalihii oo la diyaariyo. Markaynu intaa dhammaynay, haddana waxaynu u weel qaadnay inaynu diiwaangelintii codbixiyaasha bilowno, iyana maanta waa gebagabow. Haddaba waxaan doonaya inaanu ereys ka weydiino waxaanoo hawlo waxaynu wadnaa, weelka aynu ku shubayna waa xisbiyada. Horta xisbigow, qaranka maxaad u qabataa? Xisbiyadu marka aynu soo koobno, waxaan ku soo koobi lahaa dhowr qodob ayay qaranka u qabtaa. Waa ta koowaade, xisbiyadu waa meesha lagaga baxsado khilaafaadka gacanka hadalka ah. Waxaynu soo doonaynaa xisbiyada maxaynu u samaynaynaa mujtamaca kala duwan ee qaybihiisu kala si badan u kala duwan yihiin: taajir, faqiir, reer miyi, reer magaal, dhakhtar, injineer, wastaad, kuuli, nin xoola, waa kala duwan yihiin dadku. Qof waliba dan buu leeyahay, qof waliba dantiisu meel ka arkaya. Markaa waxaa laga rabaa dadku, xisbiyadu waxaa la rabaa inay dadka fikradahooda intii isqaadan karaysa isu raraan. Kolkay fikradaha isu raraan, ay ra'yigooda iyo dantay leeyihiin iyaga oo cod iyo talo iyo wanaag ku doonaya ee aan budh iyo qaylo iyo tirtirs ku doonayn, inay ra'yigooda ku meel mariyaan. Waana ilbaxa caalamku siyaasadda ka gaadhay inaynu dadkeenna u habayno hab xisbiyo isku fikrada oo qofka Saylac jooga iyo ka jooga, haddii aan la yidhahdo Boocane, intii isku daniha ay meel ku midowdo. Taasaynu qaran ku noqonaynaa oo dadku isku dhex gelaya oonu horumar ku gaarayna. Xisbiyadu waa inay dadka isu joojiyaan oo isu soo xidhaan oo isdhexgeliyaan oo ka ilaaliyaan dadka khilaafkoodu inuu gaaro gacanka hadal iyo qaranka la burburiyo.
Maanta waxa weeye waa laba farxadood baa isfuulay. Farxadda koowaad oo ah diiwaangelinta inoo dhammaanaysa oo gobolkii lixaad maanta aynu daafurino. Ilaah waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu nabad inoogu dhammeeya sidii shantii gobole horeba. Waxaa kaloo farxadda weyn waxa weeye nabaddii iyo Somaliland oo inoo dhammaystiraysa, waa inoo dhammaystiraysa. Marka waxaan jeclay insha Allahu tacaala inay tahay noqon doonto furihii iyo doodeynii caalamka ee aynu ku doodaynay inaynu qaran noqonno, ictiraaf helno.
Farxad weyn bay noo wada tahay dhammaanteen inaynu ka soo qayb galno bilowga diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Sool oo ah gobolkii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu dambeeyey Ee aynu maanta daah furayno. Waxay kaloo farxad inoogu tahay dhammaystirka Somaliland maamulkeedu inuu wada gaadho xuduudadeeda ayay iyaduna farxad gaara inoogu tahay. Waxay farxad gaara inoogu tahay shacbiga gobolka Sool oo qaybo badan oo muhiima aan doorashooyinkiiyo diiwaangelinta hore uga dhicin inay maanta diyaar u yihiin inay diiwaangelintana ka qayb galaan, codayntana ay ka qayb galaan.
Geesta kale, wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada Somaliland Cabdirashiid Xuseen Cabdille Gargaar ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay madaxda ka socotay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ee ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo diiwaangelinta codbixiyaasha munaasabad loogu gogol xaadhayo oo lagu daafurayo lagu qabtay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Laascaanood. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Laascaanood.
Wasiirka madaxtooyada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, xildhibaano ka kala socday golayaasha qaranka Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo madax ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda ayaa maanta ka qayb galay munaasabada ay xilka kula kala wareegayaan maariyaha cusub ee dekadda magaalada Berbera iyo ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale maariyihii hore ee dekadda Berbera iyo ku-xigeenkiisa. Munaasabadan oo ka dhacday xafiiska dekadda magaalada Berbera ayaa halkaasi waxa ugu horreyn hadal ka soo jeediyey maariyihii hore ee dekadda magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhismahaasi waxa uu iminka qaadaa ilaa 5000 ilaa 6000 oo container. Containerada 2014 degay waxay ahaayeen 29,000 oo TEU, 2015 waxay ahaayeen 36. January ilaa Julyna waxay ahaayeen 33,000. 36,000 ayay sanadka hor ahaayeen. Sanadkana lix ilaa July waxaan rognay 1,100,000 oo tan iyo 33,000 oo container. Marka sanadkan akhirkiisa waxay noqonayaan 66,000 oo container. Ya marka waxa weeyaan, maasha Allah, tacriifadaha waxbaanu ka saxnay sanadka horraantiisii. Madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan yahay arrinkaa, waayo waxay taraysaa horumarka iyo waxqabadka dekedda iyo shaqaalaha mushaharooyinkooda ayay aada wax uga taraysaa. Intii aad shaqada ka maqleen saddex jeer baan mushaharka kordhinay weli, laakiin waa iska hooseeyaa. Saddexdaa jeerna mar wal marka ugu yar 50% baanu kordhinay. Shaqaalaha ku jooga payrollka kugu jira waa 850 qof. Kuna mushaharka dadka qaataana waa 200 oo qof. Waxaan kaloo kugu wareejinayaa geelayaashii A iyo B, stevedoreskii, barakatali, geeljiidkii, hoosgale, watchman, xeebiyaal, Saaxil garbage, Berbera Mooring Group iyo caws gogol. Caws gogolka waa bedding grasski oo 10-ka qaybood oo qoloba nooc uga shaqaysato dekedda ayaan kaloo kugu wareejinayaa. Waxaan kaloo kugu wareejinayaa lacag ay dekeddu leedahay oo account security fund ku jirta. Accountkaa waxaa me Cismaan Timoweyne xisaabihii iyo Cabdiraxmaan Aar, saddex baanu ku ahayn. Waa $4,900,000 iyo 900,000 oo dollar. Lacagta saxeexeeda labadaa nin baa ka mas-uula. Imanka anigu meesha waan ka baxay. Qaybta kale account holderka kale wuxuu noqon doonaa Axmed Yuusuf. Waxaa waa lacagta loogu talagalay taagga. Taagga aanu xulanay waa kan, waa taagga oo isaga ayaanu kambanadii tartamay ka xulanay.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay maryaha cusub ee dekedda magaalada Berbera, Axmed Yuusuf Diriir.
136-kii, 100-kii un baa nool baan filaya iminka intan garanaya raggii, laakiin intan kale way iigu wada timi meesha. Waxaan rajaynayaa shaqadii halkii baynu ka sii wadi doonaa. Shaqadu way inoo ballaaratay, khayr badan baynu rajaynaynaa. Iminkana dee adduunkii baanu la jaan qaadaynaa. Waa tan shirkad caalami ah oo adduunkao dhan ku faano. Waxaa la yidhaha From China to Brazil Company baa la yidhaha. Waa kambaniga China ilaa Brazil labada koone adduunka ka shaqaysta weeyaan. Innaguna haddaynu kuwaa ka mid noqonnay dhowr iyo 70-kaa dekadood, waxaan rajaynaynaa inaanu khayr kulanno. Waxaan ogahay in dad badan concern ama shaqaale ha noqdaan, cid kale ha noqdaane, ay ka shakiyeen. Shakigu wax maaha, qofka bini aadamka wuxuu ka shakiyayaa haddaad gurigaaga albaabka dhinaca kale u jeediso, carruurtaadu way shakiyaysaa, waxay sunaysaa talo aabbaha muxuu xaggan ugu jeediyay albaabka, laakiin waan fahamsiiyey.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo isaguna xilkaasi mas-uuliyiinta u kala wareejinaya hadal uu halkaasi ka soo jeediyey, waxa uu sii sabootiyey maariyihii hore ee dekedda magaalada Berbera, isagoo sidoo kalena hadallo waano iyo dardaaran isugu jira u soo jeediyey maariyaha cusub ee dekedda magaalada Berbera.
Injineer Cali waxaan ku hambalyaynayaa wixii uu ka qabtay xilkii ummadda iyo ammaanadii u hayay. Cid qarin kartaana ma jirto wixii uu halkan ka qabtay. Bile Rafle Guuleed oo ahaa barasaab dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka mid ah oo barasaab ka noqday muxuu ahaayey Togdheer iyo gobolkii wakhtigaa la odhan jiray Waqooyi Galbeed, ayaa ilaa iyo hadda laga sheekeeyaa waddooyinkuu sameeyey iyo bahalihii kawaanadii uu iskaa wax u qabso u ku dhisay. Waa nidaam aynu kala hor jeedno, kala aragti ahayn ayuu Bila ka mid ahaa. Haddaynu markhaatigaa ku baqaynayno, dee sidaa umaynu xusnan taariikhda. Marka taariikhdu ma duugowdo. Waxaan leeyahay Cali wuxuu halkan ka qabtay qarin mayno, waa qiraynaa, wax wanaagsan buu ka qabtay. Mas-uuliyaddaana si mudakarnimo iyo odaynimo leh ayuu qarankan ugu shaqeeyey. Waa ku mahadsan yahay, waana ku hambalyeynayna. Intaa marka laga yimaado, maareeyaa cusubna isagana waa sidaa Cali sheegayoo wasiir Cali sheegayoo isaga waynuu ducaynaynaa Ilaahay inuu xilkaa ku asturo, muxuu ahaayey inuu si mas-uuliyadla u guto.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Cali Shombe ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta uma fure, waynu u ducaynaynaa Ilahay inuu xilka ku asturo. Markaa aamiin u dhaha. Calina muddo kooban baan wada shaqaynay, laakiin aanu si fiican isu fahanay, aniga awoona waanu ahay. Marka in yaroo kaftanaan ku odhanaya waxa weyan, hadduu ninku inan dhalo oo uu soo koriyo, wuxuu jecel yahay ninuu garanaya inuu guursado. Calow dekada waa dhashay, Axmed baa guursaday maanta, ugu ducee.
Xildhibaano ka kala socday golayaasha qaranka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera iyo dadweyne kale oo dhammaantoodba halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen maaryaha cusub ee dekedda magaalada Berbera, iyagoo sidoo kalena sii sabootiyey maaryihii hore ee dekedda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Markaan anugu shaksiyan qiimeeyo maare hore iyo raggii la soo shaqeey, Bilaa ha ahaato, Cumar Abakor ha ahaato, waxaan ku qiimeeyaa inuu la mid ahaa mujaahidiintii waddankan dhiigooda.
Inaanu ahayn maareeyo qura oo dekedan 600 mitir uun inuu xukumaye, wuxuu ahaa bilariska ama rukunada ugu waaweyn ee Somaliland ku taagantay ayuu Cali ahaa. Waxaan qirayaa Cali inuu yahay ninka qura ee laga raaliyey shicibka ku nool min Ceelaayo ilaa koonaha kale ee Sool ilaa allahuma sallu calaa Maxamed Lowyacaddo, shicibka ku nool ninuu raalli ka yahay Cali weeyaan. Cali maanta waxa weye, markaa waxaan leeyahay Calow, xilkii dawliga haba lagaa qaaday ee dekedda, laakiin dadka oo kalsooni badan oo kugu kordhimay wax kaa naaqusa aanay jirin.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Warkii oo aad kala socoteen muqbayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana idinka imanayay xarunta dhexe ee magaalada Hargeysa, ayaan intaa kusoo afmeeri doonaa. Warkan iyo warar kale oo faahfaahsanba waxa aad kula socon doontaan isla baahintayadan. Inta ka horeysa, aniga iyo intii ka qayb gashayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha aanu jecel lahay ee la soconayay warkii muuqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu warkayagii intaa ku egyahay. Warkan warka xigay intaanu ku kulmi doono biidnillaah, aniga iyo intii kale ee ka qayb gashayba dhammaantayo waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.